Waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliyeed inuu carruuro u arko, laakiin ninku gurigiisa markuu joogo waa ilmo weyn, waa carruur. Halkan inaad ku carruur ahaataa loogu talagalay. Sida daraaddeed buu Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh Caaisha intay dabadda u soo yaro baxeen buu yidhi, "Inakeen beratanne." Waxaashoo inan yara waa la beratamay, markaasay ka dheerays. Muddaa la joogay. Maalin dambe oo haddana safar la jeegaa buu yidhi Caasha, "Maantana waa beratamaynaa, inakeen." Waa yaro marmarsato, "May, waa beratamaynaa," buu yidhi, "ina dhaqaaji." Waa la beratamay. Markaana Caaisha waa yaro cuslaatay oo inantii yarayda fududayd maaha, sidii hore waa iska beddeshay. Dabeetana wuu ka dheereeyey nebigu. Intuu ka dheereeyey buu weliba yidhi, "Tilka bitilka," taatii u tuur buu nebigu yidhi salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Midkeen baa arki kari lahaa isagiiyo haweenaydiisu intay dabaddaa u yaro baxaan inay beratamaan? Yani waxaa laga yaabaa inay suuradda ninka Soomaaliga agtiisa taallaa inay tahay ninnimo la'aan ama waxaan yacni dhaqan nin weynu dhaqmo. Waa dhaqan nebi. Anigu waxaan ka warramaya, waxaan idin mithaalka kama bixinayo, cid kale tusaale kama bixinayo. Waa tusaale Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh oo ah bashariyada ciddii loo soo diray inuu hago ah. Ilaahayba wuxuu abuuray kuwa ugu jeclaa subxaana wa tacaala. Sida daraaddeed ayuu nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh dhaqamaa ka muuqanaya muujinaya in guriga kani uu kalgacalkaasi ku dhisnaado. Sidaa awgeed buu Caaisha maalin ku tidhi, Ilahay rasuulkiisa, haweenka kaloo dhammi dee kunya bay leeyihiin, anna kunyo. Ummu Cabdallaahi buu ugu yeedhay, saa Imaamu Axmed xadiidkiisa ku tilmaamayo. Bal ee markuu u yeedhayo wuu tarkhiimin jiray, "Yaa Caa'ish," magacoo badh la gooyo, magacoo ina la tuuro, ina yacni magacii haweentu aan la wada dhammayn, nus yar inta la sheego, inta kalena la iskaga tago. Kullu daalik waxay sheegaysaa luqadatan iyo qaabkan loo dhaqmaya inuu yahay qaab mashaacirta la ilaalinayo. Caasho inan yara ayaa xabashidii cayaaraysay waxay tidhi, "Ma rabtaa?" buu nebigu ku yidhi, "qoladan cayaaraysa inaad daawato?" "Haabay ku tidhi. Dabeetana nebigu uu isu taago dhinaciisay xagga dambe inta iska soo taagtay ayaan dhabanka dhabanka u saaray bay leedahay. Oo maalintii yidhi, "Ma ka daashay?" Markuu yidhaahdaba, "May baan idhahdaabay." Anigoo rabay dadku inuu ogaado bay leedahay halka aan nebiga ka joogo. Cayaarna maan rabine, waxaan rabay bay leedahay siduu nebigu igu jajaban yahay ee aan agtiisa qiimaha ugu leeyahay in ay dadka kale ogaadaan ama dumarka kale inay ogaadaan. Waxay tilmaamaysaa qadaayaadkani ruuxilmarax in ay ku jirto, inay ku jirto inuu Nebi Moxamed leeyahay, "Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'i." Xadiiskii Tirmidi ee Albaani saxiixa ku tilmaamayay, waa idinku fiicani waa kuwa dumarkooda ugu fiican. Baabkan waxaad moodaa inaan tilmaamay mithaalkii koowaad. Waxaan idhi muftaax asacaada zawjiya waa shirkad reerku nin iyo gabadh isku darsadeen. Shirkadda raasumaalka hantida rasmiga ay haystaan ay ku tijaaraynayaan baynu idhaha waa alxub, waa halku ka bilaabmo. Muftaaxa kani mafaatiixdu waa ilka badan bay leedahay. Waxay tilmaamaan culimmadii oo ka mid ah ataqaadi, in isxisaabinta badani tasiidu almasaafaata bucda, in laysu dulqaato oo waxyaabo badan isha laga rogo si kalgacalku uu u beernaado. Waxaan ku soo koobayaa uun guriga muslimka ah waa guri kalgacayl iyo isu uurfayoobaan ku nool, waa guri naxariis iyo mucaamaladii fiicnayd ee nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku sheegaysa ee ixsaan iyo iithaar iyo wanaaggaas oo dhan jira, cadaalad iyo Raxmo iyo waxa Qur-aanku sheegaya o dhan. Waayo waa meesha la rabo in lagu barbaariyo ubadka bulshada u soo kacaya, oo ubadku inuu guriga ka yimaado isagoo yaqaana macna alxub iyo dadka kalgacalka loo haynayo, naxariista, cadaaladda, dhimirsanaanta, cafwiga, tasaamuxa, kullu daalika nusuusta Qur'aan ee tirada badan le ay sheegayso ee lagu yidhi dadka kale kula dhaqan, waxa awla u ah oo ugu horreeya inaad kula dhaqanto maxay? Taa nolosha wadaagtaan. Haweenna waxaan ku soo koobaya iyada. Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, gabadh baa u timi oo dabeetana danay lahayd baa ay ka waraysatay. Markay dhammaysatay wuxuu ku yidhi, "Nin ma leedahay?" "Haabay tiri. "Saa isku tihiin?" buu yidhi. Arrinkiisa saa tahay. Waxaanu taag waaye mooyaane wuxuu u baahanyay uma meel yeela bay leedahay. Yacni wax kastayna raalligeliyaabaan isku dayaa. Wuxuu nebigu yidhi, "Ku dadaal, isagaa janniya naartaadiiya," buu nebigu ku yidhi. Idan haweenayda ninka waxaa caan ka ah atakabur bay idhahdaan iyo alkibriyaa. Markaa wuxuu isleeyahay armaad haddaad waxan yarar samayso lagu yeesaayaad hoos u soo dhacday. Waa cuqdatu naqs ragga ku jirta bay yidhahdaan. Cagsiga dumarka bay yidhahdaan waxaa ka asalaa suluukiyaadka lagu yaqaana alcinaad, madax adaygoo ninkan haddaad dabadabasani badan uu kaa arko uu ku gumaysanayaaye dee aad wax iska dhicisid. Laakiin guriga dhabtahi waa gurigaan labadaa midna oolin. Ninkuna markuu guriga joogo isla weyniyoo dhan uu ilaabay, haweentuna markay gurigeeda joogto daaco dhammaanteed ay la timi. Waayo haweenta waxaa laga rabay xadkuu Nebi Maxamed tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mucaad ibnu Jabal markuu Shaam iyo meelaan ka yimi uu arkay qolo boobabkoodii.
Wadaadadoodii u sujuudaysay uu nebiga yidhi adnaanu kuu sujuudno oo isku dayey. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu, waxaanaad samaynaysaa waa maxaa? Qisadiibuu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi haddaan bashar uun fari lahaa inuu bashar u sujuudo, bini aadamuun haddaan odhan lahaa bini aadam. Sujuuddu waa maxay? Sujuuddu waa meesha muujisa inaad ogoshahay Ilaahay inaad addoonkiisii tahay. Waa waxa muujiya jidhkaaga halka ugu qaalisan ee ugu sarraysa aad haysataa waa wejigaaga aad soo nadnadiifisay, ka dhalaalisay. Markaad halkaad cagaha ku haysay saarta, macnaheedu waa maxay? Waa Ilaah waa isu kaa dhiibay, waxaan ogolay inaan addoonkaagii ahay. Waa calaama lilistislaam. Waxaa la yidhi haddii bashar uun la odhan lahaa bashar adna madaxa dhulka u dhig, haweenkaa la odhan lahaa ragiinna u sujuuda. Idan haweenayduna cinaadka ha iska dayso, ninkuna takaburka ha iska daayo. Guriguna kalgacalkii maalintii arooska laga olololahaa lagu dhisayey, maalinta xabaasha la qabanayo inuu sidii u jiraabaa loo baahanyay. Ma gaboobe eh ha gaboojinina. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.